Rafaadiyo waa reera guuro inta laga rarcayo raguma hadhaaye. Waa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa raysay.
Waad mahadsan tahay weriyayaal, aad baan idiin salaamayaa marka hore dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa run, hawshaas in badan baanu ka hadlalnay, golaha waan kaga hadalnay, saxaafadda waan kaga hadalnay. Wax aan hadda maanta taaban karo oo idhaahdo waxaasaa ka qabsoomay ma jiraan, waayo hay-adihiiba dalkii iyagiibaaba inoo sameeyey xuduud. Haddaan kuu soo qaato matalan gobolka Sanaag oo kale, magaalada dhinaceedan galbeed maba dhaafayaanba hadday xitaa tagaan in case. Sababku ay mashaariicda u joojiyaanna waayo shacabkii iyagii baaba wataba oo doonaya inay mashaariicdii hirgalaan. Waxa shacabku wataana dee sidooda ay u socdaan mar haddii shacabku raalli ka yihiin. Runtii waxaan ku boorin lahaa oo u soo jeedin lahaa inaana iyagu dalka xuduud u samayne, ay siday tahay ay u tagaan gobolka oo ay weliba beriga Sanaagna si fiican uga howlgalaan, waayo degmooyin badan baa jira oo xitaa shacabku ay aada u soo dhaweynayaan. For example, sida degmada Ayuub oo kale, shacabkii baaba heegan waa inay soo dhaweeyaan, caafimaadkii hadday noqon lahayd, waxbarashadii, waxyaalihii aasaasiga ahaa oo dhan. Haddana waxaasoo dhan inta badan waxaa ka shaqeeya qurba joogga, mushaharooyinka qurba jooggaa bixiya, iskuullada qurba joogga iyo wixii aanu anagu karaanka iyaga aan isku ururin karno, laakiin oo populationka iyo meesha dadka degan waxa isku iyagaa ismaamulay. Laakiin waxaanu tebaynaa wixii loogu talagalay ee dee runtii ma odhan karo xukuumaddu dadaal ma samayn, laakiin mushkiladda ugu daran ee taagan waxa weeye hay-adihii unbaa cabsi lagu abuuraya aan jirin. Dadkiina diyaar bay u yihiin shacabkii inay la shaqeeyaan. Hadda waxaan xusuustaa 8 iskuul oo berigii udubtii wasiirkii hore ee waxbarashada Xasan aanu ablegaraynay, sideeddiiba way fuleen markii wasiiraddii timi Samsam, oo runtii way wada gaadheen meesha oo sidii ay ahayd bay u dhaceen. Intii ka dambeysay wax kaloo step oo la qaaday ma jiraan. Mar walbana waxay ku meeraystaan meeshii baan xuduud nabaddii baan jirin. Nabaddana waxa weeye dee shacabkaa ilaashanaya. Somaliland nabadeeda inta badan priority waxaa la shacabkaa ilaaliya, shacabkaa ka mas-uula. Meel walbana shacabku way ogyihiin hawshooda inay waxaan dan iyaga u tahay. Laakiin waxaan ku boorinaynaa oo mar labaad u sheegaynaa oo mar saddexaad leenahay, meesha gaara, wax dhibaatiyana ma jiraan, dadkuna way idin soo dhaweynayaan. Xaaladaan jirinna idinku ha abuurinina, dalkana xuduud ha u samaynina. Somaliland xuduuddeeda iyo waxeeda waa la yaqaan, laakiin marka samafalkii iyo wixii oo dhan meel kusoo koobtaan dee waxba wixii ma jirayaan moogta. Somaliland waxay noqonaysaa markaa wax kala qoqoban oo kala googo'an. Inahaasaan kusoo
Waa kuwee hay-adahaas?
Hay-adaha maanad fahmayn adigu laga hadlay su-aashii la weydiiyey. Hay-aduhu waxa weeye dee waa kuwan qaramada jooga dalka ee deeqda bixiya ee mashaariicda bixiya, kuwa
Waa hay'adaha caalamiga. Waa tahay xildhibaan, waxaad la socotaa qarankeenu wuxuu sameeyey sanduuqa horumarinta Somaliland, Somaliland Development Fund, oo wixii hay-aduhu tabarucaada halkaasi ku shubaan. Sanduuqaasi gobollada bari siduu uga howlgalaa?
Wallahi waxba kama gaadhaan. Waxaan ku oran karo maanta mashruucaasaa gobolka Sanaag ka gaadhay ama gobolka bariga Sanaag ka gaadhay maba jiraba. Iyagana mas'uulaadka iyagaana leh.
Maxay
Waayo wixii Waan ugu baaqa dee, horena waan ugu sheegay, waxaan ugu baaqayaa inay gaadhaan oo tagaan dee, oo waxay dadku xuquuq u lahaa inay gaadhsiiyaan.
ugu baaqaysaa?
Nimanka gacanta ku haya, mas-uuliyiinta SDF, sanduuqa gacanta ku haya, iyaga halkan maxaad fariin ugu marin lahayd?
Iyaga halkan waxaan ugu fariin noqonayaa dadku ha isku qiimad noqdo, dalkana ha soo koobinina idinku. Matalan wasiirada ku shaqa leh inay iyagu hormuud ka noqdaan oo ay amarka siiyaan oo yidhahdaan meeshaas Somaliland way ku habboon tahay in waxqabad loo sameeyo, dadkuna shacabkuna way soo dhaweynayaan, ammaankeeduna waa sugan yahay. Intaa inay ka dhaadhiciyaan, laakiin qaar khalad ka dhaadhiciyo oo yidhahda halkaa dhibaata idinkaga imanaysa aan jirin iyo xaalad abuur, kuwaasaan ka digaynaa inaanay dhegaysan ee meesha tagaan. Hadday noo baahdaan xitaa annaga inaanu raacno diyaar baanu nahay.
Rafaadiyo waa reera guuro inta laga rarcayo raguma hadhaaye. Waa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa raysay. Waa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa raysay. Rumaysay noqonine.
Salliya rasuulka. Casiyadu rafaadiyo waa reera guuro kala yararcayo naguma hadhaahe. Waa raranka naartiyo laga reebay sahanabo ayaa raysay. Waa raranka naartiyo laga reebay sahanabo ayaa raysay.